Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowow channelka Cilmiga Nolosha ee laga maarmaanka u ah horumarinta nafta iyo dhisideeda. Waa markii ugu horreysay iyo buuggii ugu horreeyey ee channelka lagu sharxo. Buugga maanta aynu sharxayno, hordhiciisana videogan uu yahay, waxa weeye buugga la yidhaahdo Aabbaha Hodanka ah iyo Aabbaha Saboolka ah, ee af Ingiriiska lagu yidhaahdo Rich Dad Poor Dad, ee uu qoray qoraaga Maraykanka ee Robert Kiyosaki. Buuggan maxaad u dooratay baa su-aala waa laga yaabaa inaad weydiisid. Jawaabtu waxa weeye, buuggan waa bugaagta dhifta ah ee maarmaanka u ah qof kasta oo bila'aadani inuu akhriyo ama uu dhegeysto. Buugga haddaad akhrin, cidda sharxaysa dhegeysatid, daawatid, sababtoo ah waa bugaagta dhifta ah ee bedela habfikirka qofka. Sababtoo ah horumarinta nafta iyo dhisideeda, gaadhidda guulaha, xaqiijinta ahdaafta iyo waxyaabaha dhigatay, kow waxa uu ah bedelaadda fikirka iyo habfikirka. Buuggan waxyaabahan u doortay waxaa ka mid ah inuu noqdo buuggii ugu horreeyey ee lagu sharxo ama aynu ku sharxo channelkeena Cilmiga Nolosha. Kow waxaa ka ah fikirka, bedelaadda habfikirka. Waa bugaagta dhifka ah ee muxuu ahaayey caqliyadda iyo fikirkaaga bedelaya si dhib yar. Sidoo kale waa buug hal abuura, hal abuurnimadaad rabtid ama ganacsi abuuridda ama hindisaadda ganacsi iyo nolol gaara inaad samaysatid iyo ganacsi kuu gaara ood ka xorowdid shaqada ama shaqaalanimada ama cid u shaqaynta. Buuggan waa muhiim. Tusaale ahaan, markaad xisaabiyo doonaysid inaad noqotid jaamacadda oo kale, bugaagta accountants ha kala duwanaada, laakiin accountingku muhiimka u yahay ayuu sidoo kale qof kastoo doonaya inuu hal abuur noqdo ama ganacsi abuuro ama isweydiiyo uu ogaado ganacsigu wuxuu yahay, buuggan baa ka uwa. Buuggan wuxuu bedelayaa habfikirkaaga, wuxuu bedelayaa habdhaqankaaga, wuxuu bedelayaa aaminaadaad ka aaminsan tahay nolosha iyo ganacsiga. Buuggan sida muuqata ciwaanka buugga waa laba aabbo, aabbo qaniya iyo aabbo faqiira. Qoraagu casharuu ka baranayaa aabbaha qaniga ah, casharadaasoo cashar walba insha Allah video dambe aynu qaybin doono. Laakiin videogan waxa weeye waa hordhac. Sababtaan u doortay buugga, qoraaga muxuu ahayey iyo sheekada ku saabsan magaca buugga laba aabbo weeye, buugga Aabbaha Qaniga iyo Aabbaha Faqiirka. Qoraagu sidaan sheegnay waa Robert Kiyosaki, waa qoraa Maraykana ka soo jeeda asal ahaan indhayara, muxuu ahayey Asian indhayar weeye. Maraykan buu ku dhashay. Wuxuu 8 jirkiisii meelaha ayuu qisada buugga ay ka turjumaysaba, aabbaha faqiirka iyo aabbaha qaniga, ayaa 8 jirkiisiiba wuxuu ku soo barbaaray laba caqli iyo laba garaad oo kala duwan. Garaadkii garaad saboola, isagu sabool ma aha shakhsiyaddiisu. Aabbahu sheegay leeyahay poor dad ma aha aabbo saboola. Aabbahan kale uu leeyahay aabbo hodanana ma aha aabbo hodana sida dhabta ah, way kala duwan yihiin, waan ka ogaan doonaa. Laakiin caqliyadday labadoodu kala sitaan baa midna caqli saboola yahay, walow lacag baa ha haystee, midna caqli hodana yahay, walow adduun bayaanu haysanin. Waa taa fikirka markaa muxuu ahayey aabbo qani iyo aabbo faqiira. Labada aabbo maxay kala yihiin? Aabbaha koowaad waa aabbaha dhalay inaanay isaga saaxiib yihiin oo dugsiga wada dhiganayeen min uuladiisii, galaaskiisii koowaad ilaa galaaskiisii toddobaad, sideedaad meelaha. Markan uu muxuu ahayey ka sheekeynaya fikradani kusoo dhacayso 8 jirkiisi meelahaas ayuu de waxaan casharadan uu ina siinayo waa casharadii 8 jirkiisii iyo 9 jirkiisii, 10 jirkiisii uu bartay wey kuwan buugga ku xusanee hal abuurka. Haddaynu aabbaha hodankaa ku horeyno, aabbaha hodankii wuxuu haystaa meherad, waa supermarket yar oo ku yaalla xaafad luuq. Waxbarashadiisii aabbahan uu isagu ku sheegaya aabbaha hodanka ah wuxuu kaga tegey galaaskiisii sideedaad meelaha ay waxbarashada kaga tegey.
Aabihii baa markaa dhintay, markaa mas-uuliyad baa fuushay. Waxbarashadii markaa uu wadan kari waayey, galaaskii sideedad meelahaas uga tegey. Kadibna wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo, muxuu ahaayey, inuu hal abuurnimo ama ganacsi abuurid. Meherad yar buu gargaraacday oo dukaan yar waxaas ahaa, kadibna waa yaro ballaadhiyey. Waatan markaa hal qisadeennan halkan aynu joogno waa markan ay tahay supermarket ka yar. Ganacsigaasuu leeyahay waa qaadama dhargaha, maalin wax soo gelayaan, maalin hadba muxuu ahaayey sida ay suuqu yahay. Aabbahan u kaalay saboolka ah waa aabbaha isaga dhalay qoraaga Robert, aabihii weeye. Waa PhD holder. Aabbaha saboolka la soco, PhD holder weeye oo ka shaqeeyaa jaamacad ayuu wax ka dhigaa, professor jaamacadeed weeye. Sidoo kale wuxuu consultant u yahay ama la taliye marka gobolka Hawaii ay joogaan. Gobolkaas ayuu laamaha markaa dowladda ka mid ah federaalka ayuu la taliye u yahay, la taliye sare weliba. Isku soo duuduubo, waa nin bishii ugu yaraan qaata lacag dhowr iyo toban kun oo dollar meelahaas bishii ay kusoo xarooto. Muxuu ahaye, ku xisaabtamo lacag ilaa 20,000 oo dollar meelaha gaadhaysa. Waa aabbaha saboolka, aabbaha 20 ku qaadanaya. Ninkan dhowrka boqol ee dollar marka la ururiyo dhowr boqol noqonaya, mar muxuu ahaayey kiradii bixin kari waayaya, mar muxuu ahaayey faa'iido yar helaya shuqul ganacsiga noole. Waa aabbaha muxuu ahaayey qaniga ama aabbaha hodanka ah. Qisada buuggu guud ahaan waa taa, waa labadaa aabe, labadaa nololood. Haddaba Robert labadaas garaad buu kusoo kala koray. Garaad ka uu odhanaya oo aabbihii ah, inankaygiiow waxbaro oo dadaal, muxuu ahaayey, si aad u heshid dhibcooyin sare, dhibcooyinkaa sarena aad u heshid muxuu ahaayey dugsi sare ama dugsi wanaagsan, kadibna dugsiga sarena dadaal saad dhibcooyin sare u heshid, saad jaamacad u gashid ood kuliyada muxuu ahaayey muhiima aad u gashid, markaad ka qalin jabisidna shaqo wanaagsan aad u heshid. Aabbaha kale isagu wuxuu ka odhanayey ama odhanayey ana saaxiibkii bay dee wada socdeen oo muxuu ahaayey meherada la tegayey, u raacayo, muxuu ahaayey guriga ugu tegayo. Marka waxyaaba talooyinku siin jiray Robert iyo inankiisa mid ah, carruurtaydiyo labadoodu markaa la hadlaya, isku day inaad cilmi fiican ama aqoon wanaagsan baratid, aqoontaasoo kuu horseedaysa inaad ganacsi samayso. Ganacsi markaad samaysidna shirkad abuurtid oo lagu shaqeeyo. Waa talada aabbaha hodankii uu siinayey Robert iyo inankiisa. Aabbahan saboolka ee profesorka jaamacaddiina waa taa taladiisu: waxbaro, si dadaal si aad muxuu ahay waxbarashada u heshid waxay ka noolsan. Marka labadii caqliyadood isla garanaya waa labada caqliyadood ee kala duwan ee kala fikirka. Buuggu markaa wuxuu ka sheekeynayaa guud nolosha qofka bini'aadanka ah. Caqliyaddu waa labadaas, labadaasay dunidan inta ku nool waa labadaa qof: qof caqli hal abuura ama caqli hodana iyo qof caqli sabool ah oo caqli hal. Guud ahaan fikraddu waa sidaa. Lix cashar oo muhiima anigu saan u arkay markaan buugga akhriyey 2018-kii meelahaasaan malaynayaa ayaan ka arkay YouTube-ka, muxuu ahaayey, nin Maraykan oo sharxaya YouTubera. Kadibna buuggu wuu qanciyey, laanna waxyaabaha aan arki jirin buu ka mid ahaa. Marka wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii ugu badnaa ee bedelay hab fikirkayga ee sababna u noqday inaan channelkan abuuro. Waxay la noqotay inaan ummaddaydii Soomaaliyeedna la wadaago, muxuu ahaayey, ayagana walow qof qura caqligiisa iyo garaadkiisaba ha bedelme, muxuu ahaayey, faa'iido intaasaa iigu filan. Marka waa buug indhaha kuu furaya runtii. Qofka biniaadanka isbedelkiisuna wuxuu ka bilaabmaa waa bedelaadda hab fikirkiisa ama siduu wax u arko, aaminaadihiisa, waxyaabuu aaminsan yahay, afkaarta ha dhaxlo, ha kasbado. Qaabkaas waxay keentaa hab fikirkiisa, waa siduu u fikirayo ayay qaabaysaa. Hab fikirku leeyahay Waxa kaa dhex guuxaya ama waxaad aaminsan tahay inay ka turjumayso muraayadda aad ku arkaysid hareerahaaga waxa ka dhacaya. Professor ka dhiga, muxuu ahaye, jaamacadda Faransiiska oo professor, muxuu ahaye, Faransiisa ayaa wuxuu ka sheekeynayey, muxuu ahaye, awoodda ay uu leeyahay fikirkaaga ama aaminsanaantaad waxaad aaminsan tahay siday kuu rahabaabin karaan. Tusaale ahaan, afkaartaad aaminsan tahay ama waxa kaa dhex guuxaya inay mararka qaar inay yihiin waxaad indhaha aad ku arkaysid adduunka. Markastoo markaad sifaysid waxaad aaminsan tahay ama aad hagaajisid, waa mar kastood arki kartid fursado, mar kastood ogaan karaysid xaqaa'iq jira marka hore ay kaa qarsoonayd muraayadda aad ku arkaysid. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midaba ishaarad baan taagnaa, marka ishaaraddii baa furantay. Kadibna waxaa isku dhacay nin mooto watay iyo gaadhi yar. Shilkaasaa dhacay, mooto iyo, muxuu ahay, gaadhi yar. Kadibna dee waa la qiimeynaya, qolyihii insurance-ka lala hadlaya si wax loo qiimeeyo, loo ogaado, muxuu ahay, qaabku siduu shilku u dhacay iyo cidda qaldan iyo waxyaabahaas. Markaa mid taraafiga yimi, askari taraafiga, kadibna isagoo qiyaaskii qaadayo, muxuu ahay, meeshii caabiraya sida wax u dhaceen, ayaa professorku u arkaya dee dad kamida markhaatiyadii uu ka mid yahay. Traafigii wuu yimi, wuxuu yidhi qaladka waxaa leh gaadhiga, muxuu ahay, ku dhacay mootada. Suu yidhi, ma hubtaa? Suu yidhi, haa, seenan hubin, indhahaygan ku arkayba, muxuu ahayey, markaan saa u dhaqaaqnay bay ahayd. Suu yidhi, hadda labadan qolyaha shilka galay wax kale ii sheegaya, maxay kuu sheegaya? Qolyihii wuu yeedhay soodayga ah, wuxuu leeyahay mootada ayaa gaadhigaa qaldanaayo, mootada laga qaldanaa oo, muxuu ahay, qaladka waxa lahaa gaadhiga. Ninkii mootada watay ayaa dee warbixinta already wuxuu u sheegay ninkii, muxuu ahay, taraafiga uu sheegay oo de waa la garanayaa oo cabirkiiyo siduu jidka uga soo leexday uu soo galay gaadhiga. Kadibna wuxuu ku yidhi markaa mootada wataaba ayaa la hadlayo professorka, wuxuu yidhi, mudane, waad mahadsan tahay, muxuu ahay, beerjaleecaad ii beerjaleecday iyo markhaatinimadaada, laakiin anaa qaldanaa, anaa qaldanoo, muxuu ahay, gaadhiga kusoo laabay muraayaha, haddana kamaan arkahayn in jidka uu kusoo jiro gaadhigu markii saa ashaaradu u furantay samaanu laabayay, kadibna waan isku dhufan. Marka anigaa soo galay, jidkiisu waa haystay gaadhigu, marka anigaa soo galay. Wuxuu yidhi maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday in wax kastoon aaminsanahay ilaa aan xaqiiq ahaan u ogaado aanan aaminin dhab tahay in kale, aaminaadeeda oo dhan inaan shaki geliyo, saan uga aaminsanahay aanay sax ahayn. Markaan arko wax ka duwan sidaan aaminsanahay, markiibana aan, muxuu ahay, buriyo waxaygii hore. Casharka uu ina siiyey professorkaasi waxa weeye, mar kasta waxaad noqotaa qof flexible ah oo u abuuran inuu burin karo shalay wuxuu aaminsanaa. Shalay waxaan aaminsanaa, maanta waan burinaya. Maanta waxaan aaminsanahay, berri ma noqonaya wixii aan aaminsanaa. Qofka noocaasi waa qofka isbeddelka la jaan qaadaya ama horumarka ama siday wax isu bedelayaan ee caqligiisa iyo fikirkiisa iyo garaadkiisuna isbedelaya. Inta aad sidaa tahay, wax badan baad kororsan kartaa, afkaar badan oo kaa dhex guuxaysay oo beena ama aan shaqaynahayn oo expire oo waqtigooda dhacay ayaad bedelaysa, aad cusboonaysiinaysaa. Laakiin haddaad iyo tagto ama aad ku dhegtid fikirkaagaas qalloocan, waxa weeye arki maysid furaskan ama fursadaha iyo jaanisada jira iyo siday wax u socdaan iyo habbedelka fikirkaaga, habdhaqankaaga bedelaadiisa, muxuu ahayey, in aad han yeelato aad wax ku bedeli kartid ama aad wax ku samayn kartid. Buuggaas waxaan aaminsanahay inuu fikirkaaga iyo garaadkaagaba bedelayo. Videogii hore waxaynu ku sheegnay buugga, muxuu ahay, fikir guuda buugga Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Saboolka ee uu qoray qoraaga Maraykanka ee Robert Kiyosaki. Waxaynu sheegnay fikradda guud ee buugga, qisada guud iyo sida ugu soo koray, ugu soo barbaaray gacanta laba fikir oo kala duwan, mid fikir Saboola iyo mid fikir hodana, walow hantidoodu iyo mansabka iyo jagadii booska joogaan ha kala duwanaadaane. Halka aabbaha saboolku uu ahaa professor jaamacadeed oo la taliya waa hay'ad weyn laan dowladda federaalka ee Maraykanka ka mid a, halka aabbahan hodankiina uu ahaa aabbo meherad yar haysto luuq ku taalo xaafadeed. Laakiin fikir saboolnimaduna waa fikir, hodannimaduna waa fikir. Walow ka saboolkii muxuu ahayey boos jago weyn ba ha joogo, muxuu ahaye adduun ha hayste, ka kalena muxuu ahaye ganacsigiina ama muxuu ahaye ganacsadihiina haba yaraada dakhliga soo gelaya, laakiin waa hodan fikir ahaan. Waxaanu isku ogeyn ama aan idin ballan qaadayn buugga markaan akhriyey tiraweyn ka badan saddex jeer, iminka markaan aan videoga ka diyaarinayay muxuu ahaye wiig ka horna aan muraajaceeyo oo akhriyey si bal fikrad kale ama wax ay ii bislaato waxaan idiin soo gudbinayo ama aan idinla wadaagayo. Inta aan ummadayda horumarin karo ama aan dhisi karo caqligooda iyo garaadkooda ka daali maayo, nasan maayo. Farxad weynna way tahay, walow qof qura ha noqdo qofka muxuu ahaa fikirkiisa iyo caqligiisa aan bedele. Casharka koowaad ee buugga Aabbaha Saboolka iyo Aabbaha Hodanka waxa weeye, wuxuu yidhi, marka mar walba waa isbarbardhig, lanna buug wuxuu ka hadlayaaba waa labadaa fikir, fikirka saboolka iyo fikirka hodanka ah. Marka wuxuu yidhi dadka maalqabeenka ah hab fikirkoodu maalqabeen yahay ama u fikra habka maalqabeennimada ama hodannimada, dadka u fikira waxay ka dhigaan adduunka iyo xooluhu inay u shaqeeyaan iyaga, halka dadka saboolka ah ama hab fikirkoodu saboolka yahay, walow hodan ama xoolabaa haystaane, ay u shaqeeyaan xoolaha dartood, xoolo dartood, adduun dartii ay u shaqeeyaan. Marka haddaan bisleeyo amaan yaro jilciyo, maxay tahay hodankuna adduunka u shaqeeya iyo xoolaha isaga u shaqeeya, kan kale faqiirkaana isaga waxay u shaqeeya xoola dartii, lacag dartii? Waxay tahay dadka saboolka ah xoolo dartii ayay u shaqeeyaan, waa shaqaale sidoodaba. Marka laga hadlo fikirku, laanna waa shaqaalenimuu ka hadlayaa. Qofka shaqaalihii wuxuu u shaqeeyaa xoolaad heshi. Waxa weeye casharka fasiraadiisu oo koobani waxa weeye, qofku markuu shaqaale yahay dee wuu ku qasban yahay inuu shaqeeyo, waayo haddaanu shaqayn heli maayo mushaharkii ama wuxuu bedelkiisa heli lahaa. Shaquu qabanayaa, waa inuu bedelkeeda helaa adduun iyo abaalmarin, dee lacagtii lagu siinaya mushaharkii. Marka haddaad shaqaale tahay, macnaheedu waxa weeye waxaad u shaqaysaa xoola aad heshi. Laakiin markaad hodan tahay, walow waxaad haysaa waxa yaraanaan, laakiin cala aqal ugu yaraan meheradii dukaan aad leedahay, dukaankiiyo meheraddu kuu shaqaynaya adiga oo lacag ku siinaya. Tusaale ahaan markaad meheradii yara hagaajiseed, habhabayso, aad shaqaalaysiisid, gurigaaga adigoo jooga ayuu xooluhu kuu shaqaynaya, taasa soo xarootay, intaasaan iibinay. Gurigaaga baad joogtaa, maad shaqaynin, kuma qasbanid. Markaad tahay halabuurka weeye ama ganacsi aad leedahay ama hab fikir hodana aad tahay, kuma qasbanid inaad shaqaysid. Laakiin marka ugu horeysa dadaal baad gelinaysaa, waqti baad gelinaysaa, muxuu ahaayey inta ugu horeysa ganacsigan inaad dhidibada u aastid, kadibna system iyo nidaam u samaysid kala haga. Weliba markay dee nolosha halkay marayso, internetkii oo muxuu ahaayey e-commerce baa jira ama muxuu ahaayey electronic commerce ama ganacsiga electronic, wax kastaaba internetkii onlinekii muxuu ahaayey lagu kala iibsanayo. Markaad website samaysid, tusaale ahaan, aad alaabtaadii halkaas soo dhigtid, eed halkana dhowr jeer muxuu ahaayey xayeysiisyo u samaysid Instagramka ama Facebook ama TikTok ama tusaale ahaan, xoogaa uu dhaqaaqo, system iyo nidaam u samaysid, qaabka lacag bixinta, alaabta kuu taala, sidii aad xiriir u samayn lahayd ciddii aad kasoo qaadanaysay alaabta, waxaasoo dhan inta ugu horeysa dadaal buu kaaga baahan yahay, xoogaa raasamaad oo ahaaye ayuu kaaga baahan yahay, samaynta website iyo waxaasuu kaaga baahan yahay. Intaa markaad samaysid, aakhirka hadhow waxaad gaadhaysaa heer adoo iska hurda meheradaadii laga iibsanaya, laga dukaamaysanaya, cid kuu shaqaysaana ma jirto, alaabtiiyo ganacsigaaga halkaa muxuu ahaayey ay kaaga shaqaynayso.
Waad soo kacaysid adigoo, muxuu ahaayey, xoolihii adduun ay ku soo xaroodeen. Halkan kale, muxuu ahaayey, saboolka ama caqli saboolku, waad shaqaynaysaa, waad ku qasbantay inaad shaqo tagtid oo shaqaysid. Casharkaasi wuxuu gudbinayaa waxa weeye qofka saboolka ah wuxuu u shaqeeyaa adduun inuu helo darti, halka qofka hodankii adduunkii xooluhu ay u shaqeeyaan isaga, ay xoolo u keenaan. Sidoo kale waxaa isla tusaale kale oo ah dadka, muxuu ahaye, hodankaa sidee adduunku ugu shaqeeya. Tusaale, markaad intii yara samaysad ganacsigii yara wax kaa soo galeen, xoogii yara, muxuu ahaye, intii raasamaalkaa aad u dhigtay, wixii abihii faa'iidada ahaa kusoo gala, waxaa laga yaabaa inaad meel investment ku samaysid oo maal gashatid, shares tusaale ahaan aad iibsatid, ama kambaniyada waaweyn waxyaabaha aad share ka iibsatid, adigu mashaariic jira wax ku darsatid ood maal gashatid, investment ha noqdaan ama shares aad iibsatay ha noqdaan, iyaga laftirkoodu way noqon karaa waxyaabaha lacagta iyo adduunka kusoo gelinaya oo adiga kuu shaqaynaya. Sidoo kale waxaa noqon karaa haddaad tahay dadkan real estate-ka ama guryaha ka ganacsada, laba guri, saddex guryood leedahay ood kiraysaa, adduun bay kusoo gelinaya. Marka kuma qasbanid inaad shaqaysid, gurigaagii baa kiradii kuu keenaya. Casharka koowaad markaa waxa weye wakaa qofka hodankaa xoolaha u shaqeeya isaga, halka qofka saboolkii uu shaqeeyo xoolo dartii. Maanta maalinay ka sahlantii ma jirto qofka inuu ganacsi abuuran karo, ganacsi samayn karo. Instagramko keliya ee hibadaad leedahay aad ku iibin karto idna way jirtaayo. Waxaa muhiima aan idinla wadaagayaa, dadkeena waxaad moodaa inaynu ku yar dambayno. Qofku wuxuu hibada ku leeyahay inuu suuq geyn karo, oo iminka TikTok ama dadka waxaan u badanahay qosol iyo comedy iyo madadaalo iyo maaweelin, laakiin waxaa muhiim ah wastaadna noqo, wastaadna ahaw shaqadaad qabanaysid, nijaarnimadaada, wastaadnimadaada, farshaxanimadaada, dad farsamo yaqaan tahay, xataa mechanic haddaad tahay, inaad account TikTok samaysatid, kadibna halkaa dadka waxaad qabanaysid, maanta gaadhigan baa noo imaan ka shaqaynaynaa, kadibna aad sawirtid, video duubtid saad uga shaqaynaysid iyo cillad waxii soo baxay, markaad hagaajisid, habaysid qofkii macmiilka ahaa ood gacanta waxba kaa qaadan mayso, kadibna aad la wadaagtid dadka. Kow, waxaad abuuraysaa brand iyo shirkad, magac, sumcad ayaad samaynaysaa markaad saata. Sidoo kalena waxumaad qaban waxa hawshaad qabanayso ba dadka la wadaagaysa. Markaa dad badan baa kula soo xidhiidhay, tusaale ahaan caan baad ku noqonaysaa ummadda dhexdeedii. Oo waxaa laga yaabaa haddaad qof shaqaale ahayd makaaniga soo geerishkaa u shaqeeya, inaad hadhow adigu aad geerish online tusaale ahaan dad kula soo xidhiidhaan, muxuu ahaayey, inaad kuga shaqayn kartid ayaa tusaale ahaan farsamo yaqaanimadii, biyogelintii, leydhgelintii, wastaadnimadii, injineernimadii, waxaasoo dhan waxa weeye inaad la wadaagtid ummadda, muxuu ahaayey, shaqadaada waa muhiim iyaduna, waayo waxay ku abuuraysaa, ku horseedi kartaa hadhow inaad noqotid ganacsade gaar u baxa oo shaqaalihii aad u ahayd qof dad ustaad ahayd, tusaale ahaan adigu dadka aad guryaha u bastid, haddaad geerash lahayd, mechanic ahayd, sidaas oo kale. Marka taasi way nagu yartay, way yartay dad, muxuu ahaayey, la wadaagaa xirfadaha ama hawl maalmeedkooda ay qabanayaan.
Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biir. Videoga haddaad ka heshana, markaad dhamaysatid, ha ilaawin inaad like tidhaahdid. Casharkii koowaad waxaan ku soo baranay casharkii uu ka bartay Robert aabihiisii hodanka ahaa, oo ahaa casharka ugu muhiimsan ee bedelaya caqligaaga. Wuxuu ahaa xooluhu qofka hodanka ama caqligiisu hodan yahay iyagaa u shaqeeya, halka qofka saboolka ama caqli saboolka ah isagoo xoolo dartii uu shaqeeyo. Waynu kusoo faahfaahinay videogii hore. Haddii aana daawanin, muxuu ahayey, fadlan dib ugu noqo si aad ula qabsatid casharkan insha Allah. Casharkan waxaan aaminsanahay inuu yahay cashar kulligeen aynu qaladkaa ku wada jirno dhammaanteen, waana casharka aan odhan karo, muxuu ahayey, waa halkay ku kala baydhaan.
Muxuu ahayey dadka hodanka ah ama caqli hodanka ah iyo dadka caqli saboolka ah iyo, muxuu ahayey, dabaqada dhexe. Robert wuxuu inooga soo warinayaa aabbihiisii hodanka ahaa casharkii uu baray. Wuxuu odhanayaa dadka maalqabeenka ah ama hodanka ah ama caqli hodanka ah waxay iibsadaan hanti. Waynu iman doonaa hantida sharaxaadeeda tuu jeeda isagu ma hataynu ku barnay accountingka iyo, muxuu ahayey, economiga. Waa maxay assetka iyo hantidu? Way ka duwantay. Waxay iibsadaan, buu yidhi, hanti, halka dadka dabaqada dhexe ama caqli saboolkii ay iibsadaan raaxo iyo dhammaystir iyo deymo. Waa kaa casharka labaad. Aynu sharaxno sida caadada ah. Haddaynu faahfaahino casharkaa wuxuu uga jeedo, waxa weeye hanti. Aabaha hodanka ah isagu wuxuu qeexay, halbeegna u ahayd, waa maxay asset ama hanti? Hanti way ka duwantahay taynu naqaana inagu tuu, muxuu ahayey, buuggani ujeedadiisa uu gudbinayo. Hanti buuggani wuxuu yaqaanaa waa wax kasta oo kusoo geliya dakhli adiga ayaa hanti iyo asset loo yaqaana. Tusaale ahaan, guriga aad degan tahay, guriga aad leedahay, dad guri leedahay, gurigaagaasi hanti maaha. Gaadhigaad wadato hanti maaha. Marka loo eego fikirka iyo mabda'a buuggan siduu kugu noqonaya, markaa wuxuu yidhi buug gurigu wuxuu kaa doonayaa habayn, wuxuu kaa doonayaa dayactir, wuxuu kaa doonayaa light, wuxuu kaa doonayaa biyo. Marka waa guri adiga ku faqaya. Laakiin haddii guri aad leedahay, guriga aad kiraysid oo kira lacag kusoo geliyo, kirada lacagta kasoo baxda uu kusoo geliyo lacagtaas, isagu wuxuu arkaya inuu yahay, muxuu ahayey, hanti, asset, dakhli iyo hanti kusoo gelinaya. Gaadhiga aad wadato, tusaale ahaan, haddii aad kiraysid oo taxi ka dhigtid, wuxuu isu bedelayaa asset. Halkuu liability ka ahaa asset buu isu bedelaya, waayo wuxuu kusoo gelinayaa dakhli. Sidoo kale haddaad gaadhigii intaad kiraysid ama aad cid ka kiraysid, bishii kuu soo xaraysa lacag, adiguna aad mooto kaxaysatid, waxa weye gaadhigaas waa hanti ayuu yahay, ayuu arkaya markaa, muxuu ahay, buug. Halkaa waxaan uga jeedaa, sababtan ku leeyahay waa barta kala badha ama dariiqada lagu kala baydhay ee jidka, muxuu ahay, hodanka iyo jidka saboolka la kala qaaday. Waa taas fikirka uu qofku aaminsan yahay wax kastood gadataa ama aad iibsataa waa hanti aad leedahay. Markaad fahantid, waxaad u meel dayeysaa waxaad gadanaysid iyo waxaad, muxuu ahaye, iibsanaysid, adigoo ku qiimeynaya maxaa hanti iga soo gelin kara, ma wuxuu waxaan u arkaa ama uu yahay investment iyo maalgelin, mise wuxuu yahay, muxuu ahayey, expense ama liability iyo wax, muxuu ahayey, lacag iyo adduun ka qaadaya aniga oo, muxuu ahayey, in ifagaya ama iliigaya xoolihii iyo adduunkii aan haystay. Wuxuu ku qiimeynaya markuu leeyahay dadkan, muxuu ahaye, saboolkii waxay iibsadaan raaxo, raaxay iibsadaan iyo waxyaabo dhammaystiran iyo kamaaliyaad. Waa halkaasna waxaad u meel dayeysaa xoolahaba halkay qabanayaan. Wixii soo baxaba haddaad qaadatid ood gadatid, muxuu ahaye, wax adduun kaa baxaya ayay noqonaysaa oo aakhirkaad soo istaagtid, muxuu ahayey, candho madhan. Marka fahan, markaad fikir ahaan fahantid iyo caqli ahaan, wax kastood gadanayso inaad u meel daydid maxaa kaasoo muxuu kusoo gelin karaa hadhow. Labadan khaanadood khaanadee buu gelayaa? Ma khaanad adduuni soo gelin doonta mustaqbalka, mise waa khaanad aniga ibaadhanaysa oo, muxuu ahaye, ifagaysa jeebkayga ayay noqonaysaa? Taa markaad fahantid, waxaad u meel dayeysaa gaadhi aad iibsan lahayd ee laga yaaba inaad share lacagtaad gaadhigaa ku iibsan lahayd shirkadaad kula geshid ama mashruuc kaga qayb qaadatid ood, muxuu ahaye, ku maalgashatid, kadibna lacagtii mashruuca ka soo xarootay aad gaadhi ku gadan kartaa. Waa taa fikirku. Markaa mar kasta u meelday adduunkaagu halku gelayo iyo halku baxayo. Taas waa mid. Midda labaad ina baraya waxa weeye ha yaraadaan, muxuu ahaye, waxaad bixinayso iyo qarashka kaa baxaya ha yaraadaan. Waayo wuxuu leeyahay astaan waxay u tahay dadka caqli saboolka ah waxa ka baxayaa badan. Dakhliga kusoo gelaya qarashka aad bixinayso, hadduu qarashku bato, macnaheedu waxa weeye sabool baa tahay. Dakhliga kusoo gelaya ka bato qarashka, hodan baa tahay.
Walow waxaad haysaaba ha yaraadaan, marka u meel dee waxa kaa baxaya weeye casharkaas. Waan rajaynayaa inaynu isla qaadanay oynu isla baranay wuxuu yahay fikradda saxda ee xoolaha marka la joogo. Assetku iyo hantidu waa wax kasta oo dakhli kusoo geliya, waana ka buuggu qeexayo. Liabilityga iyo deynta na waxa weeye waa wax kasta ood adigu is leedahay hanti aad u haysatid, laakiin jeebkaaga mar haddii uu taabtay, waa wax kasta oo jeebkaaga fagaya, waa liability iyo deyn. La soco. Talabaadee aan raacinayana waxa weeye taan hore xusee ah, muxuu ahaayey, in dakhliga kusoo gelaya iyo qarashaadkaagu uu bato, dakhliga kusoo gelaya oo ay wax kuu hadhaan, intaa kuu hadhayna aad meel, muxuu ahaayey, maal gashan kartid. Buuggan sharxidiisa ugama jeedo, muxuu ahaay, dhaliil aan dhaliilayo, muxuu ahaayey, shaqaalanimada ama qofku inuu shaqaale yahay, oo qofka, muxuu ahaayey, habeen iyo maalin dhexdood noqon maysid, muxuu ahaayey, hantiile ama maalqabeen ku noqon maysid. Laakiin inaad fikir ahaan haysataa inaanad shaqaalanimo ku hodmahayn ama aan hodantinimo ka helahayn shaqaalanimo, waa taa fikirkaas. Marka maxaad samaynaysaa? Adigoo shaqaalihiiya ayaad haddana qorshayaal dhiganaysaa, mashaariic aad abuuraysaa. Intana wax ka badan ma jiro inaad mashruuc dhaqaajin kartid raasamaal la'aan, way badan yihiin. Marka waa taa fikirka, muxuu ahaye, buuggu gudbinayo, aniguna aan kuu sheegayo, oo kulligeen shaqaalaynahay. Laakiin fikir ahaan markaad isbedeshid, fursado badan baad arkaysa oon arkahayn markii hore aad shaqaalaha ahayd ama, muxuu ahay, maskaxdu ay daboolnayd. Laakiin markay furantay, adigii baa sogaanaya xataa shakhsiyadaadii, qof ahaantaada, maxaad ku wanaagsan tahay, maxaad qaban kartaa, maxaad bedeli kartaa. Waan rajaynayaa videoga inaad ka heshay. Haddaad ka heshay, fadlan ha iloobin inaad like tidhaahdid. Haddii aad nagu soo biirin welina, ma garanayo waxaad sugayside, nagu soo bir insha Allahu tacaala. Dad kale oo u baahanna gaadhsii videoga si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Sharaxaadii buuggii Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Saboolka ah ee uu qoray qoraaga Maraykanka iyo maalqabeenka Maraykanka ee Robert Kiyosaki, mid ka mid ah maalqabeennada Maraykan ugu waaweyn, muxuu ahaa, gaar ahaan real estate-ka iyo, muxuu ahay, guryaha, waa dadka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Marka buuggiisii, sharaxaadda buuggiisii baynu ku jirnay. Waxaynu soo qaadanay casharkii koowaad iyo casharkii labaad. Casharkan waa casharka anigu aan ugu jeclahay runtii casharada buugga Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Saboolka. Casharkan waa casharkii aniga indhaha ii furay runtii shakhsi ahaan, noloshaydana wax weyn bedelay, waana casharkii sababta u ahaa. Casharadoo dhan, buug oo dhan aniga fikirkaygu bedelay saan video hore ku sheegay, laakiin casharkan dul istaagiisu waa ka keenay inaan, muxuu ahaye, channelkan aad iga daawanaysid maanta aan furo, muxuu ahaye, iyo Akaademiyadda Cilmiga Nolosha. Marka waa casharkii bedelay, adigana aan aaminsanahay amaan filayo insha Allah inuu ku bedeli doono fikirkaaga iyo garaadkaaga. Casharku wuxuu odhanayaa furaha hodantinimadaada iyo, muxuu ahaayey, maalqabeennimadaadu waa ganacsigaaga gaarka ah, maaha shaqaalanimadaada. CEO ahaw, muxuu ahaayey, maamulaha ugu sarreeya shirkadaha waaweyn ahaw, muxuu ahaayey, meel sare hay, madax ahaw, dowlad xil ka haya, waxaa doonto ahaw. Wuxuu yidhi ganacsigaaga gaarkii isaga waa furaha hodantinimadaada iyo, muxuu ahaayey, maalqabeennimadaada. Marka ku dadaal intaad ku dadaali kartid inaad horumarisid ganacsigaaga ku gaarka ah adigoo shaqadaadii jooga, ood baratid xirfadaha. Marka hore isbaratid adigu. Qofku markuu leeyahay, marka la leeyahay ganacsigaaga gaarkaa bilow, dadkoo dhan wada ganacsada ma wada noqon karaan, mana wada aha, fikir ganacsina ma wada laha, hal abuurkuu kala duwan yahay. Dad baa laga yaabaa hibada ku duugan aan ogeyn inay qoraa tahay, bugaag soo saarayo, maqaalaad, muxuu ahaye, iyo article la qorayo, research iyo, muxuu ahaye, iyo baadhitaano sameynayo, consultant iyo la taliye uu noqonayo.
Marka waa kaa isaga ganacsigiisa gaarka, qofka hibadaa leh. Sidoo kale waxaan la idhahdaa almilkiya alfikriya. Muxuu ahaye, waxaa soo gelaya iminka YouTube-ka, contentka aad abuureysid ama aad sameyneysid iyo waxaad, muxuu ahaye, fiidiyoyada dadka aad la wadaagaysid iyo hal abuurkaasi waa hanti iyo brand iyo magac aad sameyneysid. Marka qof walba meel buu ku jiraa, muxuu ahaye, furihiisii guushu ama furihiisii maalqabeennimada ama hodantinimadu. Laakiin marka hore waxaa kugu habboon ama kula gudboon inaad isla fadhiisatid ood isqiimaysid, adigu shakhsiyan isqiimaysid, is ogaatid, ishel adigu marka hore. Markaad isheshid waad garanaysaa markaa halkaad ka bilaabaysa, hibadaada kugu duugan, waxaad ku wanaagsan tahay. Hibadu waxa la yidhaahdaa waxa weeye waa dhimbiisha kaynta gubta. Hibadaada markaad ogaatid waxaad garanaysaa waxaad ku wanaagsan tahay. Markaad is ogaatid wixii aad ku wanaagsan tahayna, waxaad u hub qaadanaysaa inaad ka midho dhalisid. Markaa kow waad kobcinaysaa. Hibe kastaa ma dhammaystirna, laakiin waa barbilow. Hibadaasaan leeyahay, muxuu ahaye, isku aadidda ereyada iyo, muxuu ahayey, soo gudbinta xogta ayaan ku wanaagsanahay. Markaad tusaale ahaan aad sidaa tahay, waxay u baahan tahay markaa in aad horumarisid ood baratid sida maqaalada loo qoro. Aakhirka waxaad ku dambeynaysaa qoraa weyn ayaad noqonaysaa. Afkaarta iyo, muxuu ahaye, xogahaad raadinaysaa, waxaad waqtigaaga inta ugu badan ku bixinaysaa wax akhriska iyo xog iyo cilmi helidda iyo aqoon kororsiga. Intaa markaad hesho, adoo marka hore ereyadaada iyo, muxuu ahaye, sidaad u kala doorato, muxuu ahayey, weedhahu ay hibe ahayd, laakiin markaad aqoon kororsatay eed baratay sida qoraalada, muxuu ahaye, maqaalada loo qoro, eed baratay sida bugaagta loo qoro, kadibna aad xaggaa u dhaqaaqday adigoo shaqaale ah oo adigaa, muxuu ahayey, cagta saaray sallaankii hodantinimada. Sidoo kale ganacsiga, haddaad tahay qof ganacsiga ku wanaagsan, muxuu ahay, iibka ku wanaagsan, gorgortanka iyo, muxuu ahay, wax iibinta, muxuu ahay, ku wanaagsan, waxaad horumarinaysaa markaa qaybtaada hibadaas oo waxaad baranaysaa, muxuu ahayey, bugaagta, waxaad akhriyaysaa bugaagta sida wax loo iibiyo, bugaagta gorgortanka iyo, muxuu ahay, negotiationka iyo tafaawudka. Waxaad baranaysaa, muxuu ahayey, fanka iibka, psychologygaad wax badan ka baranaysaa, waayo cilmi nafsigu waa aasaas buu yahay iibka iyo, muxuu ahay, inaad wax iibiso. Kadibna markaa ganacsigaagii ayaad abuureysaa. Markaad qof aftahana tahay, gorgortan ku wanaagsan, psychologygii, cilmi nafsigii bartay, xogo badan helay, waxaasoo dhan aqoon ahaan kobcay oo, muxuu ahayey, koray, waxa kuu sahla markaa waad garanaysaa jidkii iyo dariiqii inaad ganacsi dhaqaaqdid. Technologyga haddaad ku wanaagsan tahay, sidoo kale inaad adigu, muxuu ahay, barnaamijyo ama software samaysid ayay noqonaysaa. Way badan yihiin oo qof kastaaba isagaa is qiimeynaya. Marka adigu shakhsiyan adigaagay daawanaya, bal naftaada waqti la qaado, ishel marka hore. Markaad isheshid waxaad ogaanaysaa passionkaaga ama shaqafkaaga, ama Soomaaliga malaa ereyga ugu habboon waxa weeye rabitaan xooggan. Maaha rabitaan keliya, rabitaan xooggan oo awood badan. Halbeega lagu ogaado rabitaanka xooggan waxaa la idhahdaa waa wax kasta oo qabato daal la'aan. Wax kastood qabato daal la'aan, wax kastoo markaad qabanaysid aanad dareemin daal, aanad dareemin caajis, waa hibadaadii kugu jirtay. Waayo waxaad u qabanaysaa waxbaa kugu duugan iyo waa tamar kugu duugan iyo waxaad jeceshahay shakhsiyan weye. Way jiraan dad badan oo islahaa waxaasaad ku wanaagsantihin, laakiin markay tijaabiyeen ee soo baxeen ay wax kaleba ku wanaagsan yihiin. Inaad adigu istijaabisaayood kolba dhan ka marta, muxuu ahaye, rabitaankaaga iyo, muxuu ahaye, passionkaaga, kadibna kuu soo baxo kaa aad ku xasishay, kaas weeye rabitaankaagu. Gudagal kobcintiisa iyo horumarintiisa iyo dhisidiisa. Ogow, waa furihii maalqabeennimadaada weeye. Ku dadaal, muxuu ahaye, inaad ganacsigaaga kuu gaarka ah Horumarintiisa fikir ahaanba ha noqday, yaanu muxuu ahayey waaqic ahaan u jirin, laakiin fikir ahaanba ha jire, horumarintiisa iyo muxuu ahayey passionkaaga iyo shaqafkaaga iyo rabitaankaaga xoogan inaad horumariso, muxuu ahayey meel gaadhsiisid, isku day adigoo barbar wada shaqadaadii. Waa kaa casharka. Tuma kala dhacaan lixda cashar ee buuggan uu gudbinayo, laakiin waxaan anigu aaminsanahay waa casharkii taabtay runtii. Casharka koowaad iyo casharkan saddexaad waa casharkay taabtay, noloshaydana bedelay, ee sababna u ah inaynu isdaawanayno oo muxuu ahaye aynu sor fadhino. Fariintan gudbinaya casharkii buugga waan kuu sheegay, laakiin fariinta iyo gunaanadkan gudbinaya waxa weeye: isku day walaalow, walaalay, inaad waqti badan naftaada la qaadatid ishelideeda, ood waqti badan ku bixisid is-ogaanshahaaga, awoodahaaga, tamarta kugu duugan, maxaad ku wanaagsan tahay. Taas weeye markaa furaha hodantinimadaada ku gaadhaysid. Ee ma aha shaqadaad hayso, haba noqoto mansab iyo jago sare. Haddii aad ka heshay videoga, fadlan ha ilaabin inaad like tiraahdid, si aqoontu dadka u gaadhana. Fadlan sii share garee oo qofka kale oo aan ogeyn oo ka faa'iidaystay ayaa badane. Qofkaad la jeceshahay wanaagga iyo muxuu ahaye horumarka iyo fikirkiisu inuu bedelmo iyo hal abuurnimadana gaadhsii fadlan si uu gaadha, insha Allahu tacaala. Waxaynu maraynaa waa casharkii afraad. Saddexdii cashar ee hore waan soo qaadanay. Casharka afraad waa cashar fikir ahaan inaad qaadatiduna ay tahay. Insha Allah darajada waad gaari doontaa. Haddii dadkan daawanaya mid kamida ay kamid yihiin qolyo shirkada lehina, waxay aad buu anfacaya. Waxa weeye, waxaad isku daydaa mar walba inaad eegto dowladdaad degan tahay ama dalkaad degan tahay, muxuu ahay, inaad la socoto cashuurihiisa, qaabka cashuuraha loo qaado, muxuu ahaye waxyaa meelaha cashuur dhaafka ah, inaad aqoon u yeelatid muxuu ahaye cashuuraha iyo xeerarka dowladda aad degan tahay, meelaha cashuur dhaafka ah, waxyaabaha cashuurta yar laga qaado, meelaha cashuurtaba laga cafiyey een cashuurba lahayn. Ganacsiyadaas baad abuureysaa ama waad maal gashanaysaa, waayo waxaynu ognahay dowladuhu waxay ku dhisan yihiin waa cashuuro. Marka markastood aqoon u yeelatid cashuuraha qaabka loo qaaday iyo mashaariicaha cashuuraha laga qaaday iyo siday u kala badan yihiin iyo meelaha cashuur dhaafka ah, waxaad ka baxsanaysaa cashuuro badanood bixin lahayd. Xoolahaad bixin lahaydna waxaa laga yaabaa inaad uga faa'iidaysatid mashaariico kale ama mashruucan laftarkiisa aad ku ballaadhin kartid. Dadaashid meelaha cashuur dhaafka ah, waxyaabaha aad markaa xoogga saartid, mashaariicaha cashuuraha badan lagu qaadana aad ka fogaatid, xataa maalgashigeeda ama muxuu ahaye asaasidiisa. Fikirka buuggu gudbinaya waa kaa. Marka casharkaasi waa kaa. Fikir ahaan inaad iska ogaatid muxuu ahaye waxyaabaha xeerarka iyo cashuuraha iyo leysamada ama sida loola soo baxo muxuu ahaye ogolaanshaha ganacsiyada iyo waxyaabahaasoo dhan inaad ogaatid, sida cashuuraha la kala qaado, ganacsiyada shatiyadooda siday u kala qaalisan yihiin, siday u kala jaban yihiin, waxyaabahay ku kala wanaagsan yihiin, waxyaabaha iyo sidoo kale muxuu ahaye cashuur dhaafyada dowladdu ay bixiso ama meelaha cashuurta aan laba bixinba. Markaad intaa ogaatid, markaa fikir ahaan waxaa laga yaabaa inaad mashruucyada ku dhiiratid ama aad maalgashatid. Waa kaa casharkaasi. Fikir ahaan inaad iska ogaatid baa muhiima. Insha Allah waan rajeynayaa in videogaasi ku anfacay. Haddii aad ka heshay, fadlan ha ilaabin inaad like tiraahdid si uu dad badan u gaadho, fikirkaagana hoos noogu reebtid insha Allah. Waxaan ku guda jirnaa sharaxaadii buugga uu qoray qoraaga Maraykanka ee Robert Kiyosaki, oo ka mid ah maalqabeennada Maraykanka, casharadii uu ka bartay aabihii hodanka ahaa. Casharkii afraad baa ugu dambeeyey. Casharka shanaad wuxuu qoraagu ina leeyahay dadka maalqabeennada ah ama hodanka ah ama caqli hodankii waxay abuuraan habab ay ku helaan adduun. Waxaan ku xoojin lahaa qaacido aan ka akhriyey buug kale oo muxuu ahaayey ahayd isleegta hodantinimada. Isleegta hodantinimadu ama qaacidada hodantinimadu waxay odhanaysaa: bixi qiimo ama adeeg, waxaad helaysaa adduun iyo xoolo. Waa shaki la'aantaas. Ama qiimo bixi ama adeeg bixiyo, waxaa ku soo gelaya waa beddelkeeda, waxaad helaysaa waa lacag iyo adduun. Fikirkaas Intaasoo keliya markaa fahankeedu waxaad kaga kaaftoomaysaa bugaag iyo sanado aad jaamacad dhigan lahayd, bas intaasoo quraad fahantay. Waxa kasii wanaagsan ku kaabi karaynaa taa: mushkilad jirta xalli, waxaad helaysaa xoolo badan, muxuu ahay, malaayiin xoolaa ayaad helaysaa. Waxaynu aaminsannahay shirkadaha horumaray ama, muxuu ahay, maanta multi billionaire-ka la yidhaahdo, ee qaar ka midii trillionka ay gaadheen, oo shirkadda Apple ay tusaale u tahay iyo Microsoft, Bill Gates, waxay tusaale u yihiin aynu ugu soo qaadan karnaa waa qaybta dambe ah: xalli mushkilad jirta, waxaad heli doontaa milyano, muxuu ahaye, dollar. Shirkadda Microsoft waynu garanaynaa, muxuu ahaye, barnaamijka Windowska halkuu ugu jiro iyo mashaakilka badan siday u xalismeen softwarekaas oo ka mar walba lasii horumarinayo. Shirkadda Applena waad garanaysaa, mushkilad jirtoy xalisay ayay, muxuu ahaye, waxaasoo xoolaa iyo adduun ku heshay. Facebook baa ka mid a. Facebook asaasidiisu waxay ahayd waa mushkilad loo qabay dadku inay wada xidhiidhaan ama meel dadku iska helaan oo ay ku wada xidhiidhaan. Marka waa baahi jirtay iyo mushkilad taagneyd. Marka mushkiladii kala dheeraanshaha, fariimaha raagaya, isu diristooda iyo sidaan communication u jirin, markuu meel uu iskugu yeedhay dadkii, muxuu ahaye, asxaab ku noqonayaan, halkaas ku wareysanayaan, isla hadlayaan, waa mushkilad jirta ayuu xaliyey. Waad ogtihiin Facebooka faa'iidooyinkii iyo profitkii laga helay ayaa Instagram lagu iibsaday oo WhatsAppka lagu iibsaday oo lagu sameeyey shirkaddan Meta loo bedelay akharkii Meta, oo xayeysiisyada loogu gudbay in maxaa Facebook laftirkiisa xayeysiyo shirkadu wax ku xayeysiiyaan oo lacag laga qaado, sida YouTube oo kale. Markaad ganacsi abuuraysid, markaa waxa weeye intaad ku degdegi lahayd inaad dukaan iyo meherad furtid, inaad marka hore eegtid dadku baahiday u qabaan productka ama adeega, baahida loo qabo qiimeysid, kala go'naanshaha, kala fognaanshaha, si dadku ugu dhibtoodaan si adeega ama productka ay u heli lahaayeen. Meherada ugu dhow tusaalahaan ay fog tahay oo dadku ku dhimutaan gaadhidda meherada ugu dhow ama dukaanka ugu dhow, ay ku qaadanaysa waqti, oo meheradaasina aan ahayn meherad baahidii dadka buuxinaysa oo dabooleysa, waxaa kula gudboon inaad meherad sokadeeda ama halkii dadka u dhoweyd aad ka furtid, intay meheradaasi haysay in ka badanna aad keentid. Marka kow, waxaad soo gaabisay waqtigii dadku ay ku tegayeen, muxuu ahaye, meheradan ka fogeyd, oo waqtigii waad u save garaysay. Maantana waxa ugu qaalisanee qofka biniaadanka haysta maanta maaha, weligeedba ay ahayd, waxa weye waa waqtiga. Marka waqtigii baad usoo gaabisay. Sidoo kale waxaad u keentay alaab aan oolin oo dukaankaasi ama meheradaasi aanay haynin. Marka dhagax baad, muxuu ahaa, laba shimbirood ku wada dishay. Waxa weeye waqtigiina waad usoo gaabisay, baahidiina waad u dabooshay. Maskaxdaada ku hay mar walba ganacsigaad abuureyso ama ganacsigaad samaynayso inuu noqdo in mar walba aad u eegtid mushkilad jirtay xalinteed, adeegaad bixinaysona uu noqdo adeeg qiimo badan oo qiimo leh. Casharka haddaan xasuusiyo, waan ka baxay oo dee sharxidii iyo qaacidooyinkii kale aan ku darsadayba ayaa ku jira. Casharka shanaad wuxuuna odhanayaa dadka caqligoodu hodanka yahay ama caqli hodankaa waxay abuuraan habab ay adduun iyo lacag ku helaan. Marka qaacidadii hayloobin ayn ku darnay ah qaacidada hodantinimada ee ah qiimo iyo adeeg bixi, waxaad heli doontaa adduun iyo lacag. Taana waxaa kasii qiimo badan xalli mushkilad jirta, waxaad heli doontaa malaayiin. Marka ganacsigaaga markastood abuureysid ama aad isleedahay abuur, muxuu ahay, mudnaanta koobaad waxaad siisaa inaad daristid mushkilad jirta xalideed. Isweydiisid ganacsigan aan sameynayo ama adeegan aan sameynayo ama alaabtan aan iibinayo maxay tahay mushkiladda ay xalinayso, ood u adeegsatid xayeysiisyadaada inay mushkilad marka hore aad kasoo hadashid mushkilad, kadibna mushkiladii alaabtan ama adeegani uu xaliyey, ood inta badan diiradda saartid inaad abuurtid sheeko iyo qiso iyo, muxuu ahaye, iyo dareen ah sidii loo dhibtoon jiray iyo markaan hawshan ama mashruucan ama alaabtan iyo adeegan aan samaynay sida looga raysan karo, muxuu soo kordhin karaa, muxuu dabooli karaa, mushkiladee buu xallin karaa. Inaad ganacsigaaga aada u adeegsatid ganacsigaaga, haddii ay tahay bilowgiisa iyo abuuridiisa, iyo hadday tahay hadhow, muxuu ahaye, dadbaridiisa ama, muxuu ahaye, xayeysiintiisaba. Waxaan rajaynayaa in videogaas aad ka heshay. Haddii wax kuu kordhiyey ama inuun wax ka faa'iiday, ha ilaabin inaad like tiraahdid fadlan. Fikirkaaga iyo ra'yigaagana nagu reebtid, muxuu ahayey, qaybta commentka. Sidoo kale aad share garaysid ood gaadhsiisid, sii faafisid, muxuu ahaye, dadkaad la jeceshahay aqoonta iyo cilmiga. Waxaan ku guda jirnay sharxidii buugga uu qoray qoraaga Mareykanka ee Robert Kiyosaki, kamid ah maalqabeennada Mareykanka, buuggii Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Saboolka ah. Shan cashar ayaanu soo qaadanay. Maanta waa gunaanadkii iyo casharkii u dambeeyey, waana cashar runtii aada u muhiima. Casharku wuxuuna odhanayaa: ka dhigo shaqadaada aada haysid bridge-kii ku geynayay hodantinimadaada. Waa ta koowaad. Sidoo kale ujeeddada shaqada aad u haysa ayaanay noqonin mid aad ka hesho adduun. Sababtaad u shaqaynaysa ayaanay noqonin inaad adduun heshid, laakiin ha noqoto, muxuu ahaayey, ujeeddo ah inaad wax ka baratid, wax ka kororsatid, aqoon kororsatid. Waqtigaaga ugu badan inaanay noqonin inaad hawl kuu taalla inaad qabatid, yaanay noqonin, laakiin ha noqoto midaad wax ka baratid ama aad wax ka kororsatid. Marka danta shaqada aad haysa ayaanay noqonin xoolo iyo adduun aad ka heshid, laakiin ha noqoto, walow adduunka aad helaysaa haba yaraadee, laakiin meel aad wax ka baranaysid, aqoon ahaan kobcaysid, haddii ay tahay mid kuu saamaxaysa shaqadu inaad barbar wadid, muxuu ahaye, aqoon kororsigaaga iyo mashruucyadaada kuu gaarka ah inaad, muxuu ahaye, ku gudan kartid, ha ilaabin. Marka dantu ha noqoto 8da saacadood aad goobtaad joogtaa markaad laga yimaado hawsha kuu taalay daboolideeda, laakiin inta kasoo hadhay ha noqoto ama shaqada laftirkeeda wax ka baro iyo nidaamka iyo systemka, ama ha noqoto hawshaada iyo ganacsigaaga kuu gaarka ahaa iyo fikirkii aad wadatay ee ah inaad, muxuu ahaye, wixii aad doonaysa inaad abuurtid ama aqoontii ama xirfadii aad doonaysa inaad kobcisid ood horumarisid ood u adeegsatid goobta shaqadaada goob koboc iyo horumar iyo, muxuu ahaye, horusocod ah inaad noqotid, oonad noqoninun qofka mushaarka u xaadiraya hawshaa u taalla un, muxuu ahaye, qabanaya, laakiin aqoon intaa ka badan korsatid, muxuu ahaye, asxaabta ama dadkaad, muxuu ahaye, wada shaqaynaysaan ka faa'iidid, muxuu ahaye, aqoon ka kororsatid, shirkadda laftirkeeda systemkeeda iyo nidaamkeeda si fiican u baratid, oo hadhow aad abuuri kartid shirkad kale oo lamida ama ganacsi kale ama fikir ahaan ka qaadan kartid. Sidoo kale, muxuu ahaye, barbar wadid horumarintii naftaada iyo dhisideeda iyo kobcinteeda iyo horumarinta, muxuu ahaye, mashaariicahaaga, si ay shaqadaada u noqoto bridge kuu haga hodantinimadaada iyo maalqabeennimadaada. Shantaa cashar, lixdaa cashar baan ujeedaa, ayuu buuggaasi koobsanaya. Lixdaa casharna waan rajaynayaa runtii, waana kula talin lahaa inaad, muxuu ahaye, buugga akhridaan. Wuu yaalaa isagoo Ingiriisiya iyo isagoo Carabiya labadaba. Marka waxaan rajayn lahaa inaad mar kale dib u akhridaan. Gunaanadka qoraagu wuxuu inoo sheegay, wuxuu leeyahay inkastoy sahlan yihiin ama fudud yihiin casharadan lixda ah, laakiin haddana waxaa jirta waxyaabo ka hortaagan dadka inay lixdan cashar, muxuu ahaye, dabaqaan ama ay hirgeliyaan. Shan waxaa jira caqabadood buu yidhi oo ka hortaagan dadka inay, muxuu ahaye, hirgeliyaan lixdan cashar ama ay, muxuu ahaye, dabaqaan. Kow, cabsi dadku ay ka baqanayaan ama ay ka cabsanayaan inay xoolo waayaan ama ay ku khasaaraan mashruuca ay doonayaan ama ganacsiga ay doonayaan inay abuuraan, iyo sidoo kale inay ka fogaadaan inay, muxuu ahaye, ismiidaamiyaan ama ku dhac yeeshaan ay ku ay, muxuu ahayey, ku dhaqaaqaan. Marka waa labada laba cabsiyood baa jirta: waa cabsida inaad adduun weydo iyo cabsida ku dhaca inaad ku dhacdid. Waa, muxuu ahayey, caqabada koowaad ee dadku aanay u hirgelinayn 60 cashar. Laba, wuxuu yidhi cabsi dadku ay ka cabsanayaan in lagu dheelo ama dacaayadda ama hadallada dadka kasoo noqonaya. Waxaa jira dad, muxuu ahayey, wixii ay abuuri lahaayeen, fiidiyo horena aan ku sheegay, caqabad ay ku tahay waxyaabo badan oo ka dhex guuxaya inay hirgeliyaan fikirka dadka kasoo noqonaya ama ereyga laga odhanayo ama waxa la odhanayo, marka ay ka hor istaagaan wixii ay samayn lahaayeen. Marka cabsida dadku ay ka qabaan, muxuu ahayey, dhaleecaynta dadka kaga imanaysa haddii ay khasaaraan ama ku guuldaraystaan mashruucooda iyo ganacsigoodan waa cabsi. Marka ku dhaqaaqi maayaan mana hirgelinayaan casharadan lixda ah iyo ganacsiga halabuur gaara sameeyaan. Waxay ka cabsanayaan eedda iyo dhaliisha iyo dhaleecaynta iyo dacaayadda ka imanaysa dadka, iyo sidoo kale baasaysiga dadka. Muxuu ahaye, marka waxaa la soo qaado markiiba la odhanayo kee waxa biliba kuma lihide, ama isaga laftirkiisa uu aaminsan uu leeyahay maanigu anigiyo ganacsi xaggeen isu soo marnay, ma ila dhaafa ganacsi waxa ma garanaya anigu. Oo laga yaabo inuu isaga laftirkiisu, muxuu ahaye, qof balaayo sheega uu yahay. Saddex, wuxuu yidhi waxyaabaha hor taagan ama caqabadaha ka hor istaaga dadku inay hirgeliyaan mashaariicahooda iyo ganacsiyadooda waxaa ka mid ah caajiska iyo isdhigashada. Taasna waa dhab weeye. Maaha ganacsi oo keliya, noloshaada oo dhan inaad horumartid, inaad wax qabsan kartid, is horumarin kartid, muxuu ahaye, noloshaada aad horumarin kartid. Caqabadaha ugu waaweyn buu ka mid yahay caajisku iyo wahabku. Caqabada afraad ka mid ah caqabadaha hortaagan qofku inuu horumarin karo, inuu ganacsi abuuri karo, muxuu ahayey, uu hodan noqon karo ama qof qaniya, waxaa ka mid ah, buu yidhi, muxuu ahayey, isla weynida ka hor istaagto inuu ku dhac yeesho, ganacsi abuuro. Waayo waxaan naqaanaa abuuridda ganacsigu mar keliya shirkad ballaaran ma sameynaysid. Ganacsigu wuxuu kasoo bilaabmayaa waa meel hoose. Marka qofka isla weynidiisa iyo shaar cadaantiisaas inuu, muxuu ahayey, ganacsiga abuuro oo uu halkaa kasoo bilaabo hoose ayuu iskala weyn yahay. Marka isla weynaanta laftirkeedu waa caqabad ka hortaagan qofku inuu ganacsi abuuri karo. Caqabadda u dambeysa waxa weeye caadooyinka iyo dhaqanka. Waxaa hido ma lihin, waxaa caado ma lihin, dhaqanka iyaga maaha, abba uma lihin. Iyada laftirkeeduna waa caqabadaha hor istaaga qofku inuu, muxuu ahayey, u ruqaansado ama u hinqado dhanka hal abuurka iyo ganacsiga. Shantaa caqabadood buu ku sheegay, muxuu ahaye, qoraagu inay ka hortaagan yihiin dadku inay maalqabeen noqdaan. Gunaanadkii buugga haddaba, gunaanadka buuggu runtii waxaan ka helay waxaa ka mid ah isbarbardhigga, siduu isu barbardhigayo laba nololood buu isbarbardhigaya, laba fikir iyo laba garaad uu kusoo kala koray buu isbarbardhigaya. Marka buuggu markaad sidaa u eegtid, qoraagu muu odhan, laakiin anigaa kuu sheegaya. Waxa weeye qoraagu buugga markaad sidaa u akhridid waxaad arkaysaa laba dariiqo, laba wado, laba jid ayay nolosha ku siisa. Jid u baahan waqti inaad gelisid, inta ugu horeysa dadaal gelisid, kacaakuftid, khasaartid, kacdid, xoolahaagii iyo adduunkaagii baxaan, dib u abuurtid, u sabirtid, u adkaysatid, aakhirka laakiin nolol raaxo iyo hodantinimo aad gashid, iyo nolol sahlano, muxuu ahaye, halkaa iyadaa inaad u shaqo tagtid, 8-daa saacadood ama 7-daa saacadood soo shaqaysid, kadibna soo noqotid, wixii aan kugu filnayn adduunkii ku gaadhahayn, muxuu ahaye, shakhsi ahaan baahidaadii daboolahayn, inaad ku noolaatid, muxuu ahaye, kaagaa yare lagu tashiilayo, laakiin aanad miidaamo iyo kudhac iyo khasaaro helahayn, laakiin, muxuu ahaye, aad ku noolaanayso tashiilka. Inaad kala dooratid labadaa nololood ayaa, muxuu ahaye, kula gudboon. Noloshu waxay kuu sheegtay ama ku tustay laba wado oon saddex lahayn. Labadaa wado waa mid waa wado fudud oo dhib yar, ku dhac lahayn, miidaamo lahayn, muxuu ahaye, kacaakuf lahayn, rafaad lahayn, adkaysasho lahayn, xamil lahayn, guuldarro lahayn, oo fudud. Waa waddada saboolnimada iyo waddo adkaysi iyo rafaad iyo xamil iyo, muxuu ahay, dhabar adayg iyo guuldaro iyo kicid iyo dhaleecayn iyo eed iyo rafaad ah. Waa waddada hodantinimada. Marka adigu kala dooro hadba jidkaad qaadaysid kuu noqonayo. Waxaa intaa ku eeg oon soo gabagabaynay buuggii Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Qaniga ah. Waxaan rajaynayaa in buuggaasi noloshaada wax weyn uu ka bedeli doono, waanan hubaa run ahaantii. Fadlan ha ilaabin inaad like tidhaahdid videoga, siina gudbisid, muxuu ahay, si dadku ay uga faa'iidaan. Buuggaana waan kula talinayaa, hadba sidaad ku helaysa inaad akhridid. Waan ku talinayaa in badan buuggaa inaad akhridid. Intaynu video kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.